Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay xadkii khamriga.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay xadkii khamriga. Waxau sheekhu inoo sheegay in xadka khamrigu uu ugu waajiba qofka khamriga caba biaxadi amrayni: bilbayina, markhaati, ay rajulayn, laba nin, yashhadaani bishurbi maa dukira, waxaa la soo sheegay cabitaankiisa ka marag fura, aw iliqraar, ama qirasho, min ashaaribi ka ahaatay kan cabbay, biannahu isagu shariba muskiran, wax waxwaalinaya inuu cabbay oo uu qirto. Labadaasay ugu sugnaataa. Falaa yuxaddu, mar haddaynu saani lagu xadi maayo, bishahaadati rajulin wamra'atin, nin iyo haweenay marag furkood lagu xadi maayo, hal nin iyo laba dumarana lagu xadi maayo. Walaa bishahaadati imra'atayni, laba dumara marag furkoodna lagu xadi maayo. Walaa biyamiinin marduuda, walaa biyamiinin marduudatin, dhaar la celiyey na lagu xadi maayo. Masalan, qof ayuu wuxuu sheegayaa khamri inuu cabbay. Markaasaa waxaa la yidhi ka dhaara inaad markaasuu yidhi isagoon qofkan igu sheegay ha ku dhaartay inaan cabbay. Sidii ayuu dabeetana ku dhaartay. Dhaarta marduudada ana iyadana lagu xadi maayo. Walaa bicilmi alqaadi, qaadigani hadduu og yahay cabbitaankiisana ku xadi maayo iyadana. Isagaaba arkaya markuu khamriga ala kala soo baxayuu qurqurinayuu laacayay, ku xadi maayo. Le'annahu bicilmihi, shaaficiyadu waxay qabaan xuduudda Ilaahay inaanu ku xukminaynin, laakiin xuquuqda bini aadmiga inuu ku xukminayo waynu arki doonnaa. Walaa bicilmi khayri, cid kale ogaanteed oo dee aan marag furin na ayadana ku xadi maayo. Walaa yuxaddu aydan ashaaribu, kan khamriga cabbay lagu xadi maayo oo kale, bilqay, mantag. Halkanunbuu bahal intuu mantagay buu khamrigiiba soo rogayba. Walistingaa iyo ka soo urid ay markaa afkiisa uga soo kankamayso, bian yushama minhu rayxatu alkhamri, li'annahu waxa la yidhaahdo xuduudda, nebigu sala allah alay slam wuxu uhi: idra'u alxuduuda bishubahaat. Xuduudda shubahaadka iyo waxyaalaha markaa isu ekaysiinta ah iyo waxaa shubhooyinka ku reeba. In alliyaaliyo intaa makhrajiya meeluu ka baxa u helaysaan jidkiisa u banneeya. Waayo, lian yakhta'a alimaamu fi lcafwi khayrun lahu min an yakhta'a fi lcuquuba. Wuxuu yidhi inuu imaamku ku gafo cafidiyo saamaxaad oo qof xad lagu leeyahay uu saamaxo ayaa uga khayr badan qof aan xad lagu lahay inuu xadka jaro. Idan markaa xuduuddu wax dadka lala daba ordaya maaha. Dadka qaar baa diintaba xad u fahmay. War xadku wax dadka lala daba ordaya ma aha. Waa wax intii laga difaaci kare laga reebi kare laga reebayo, oo intii la asuri kara la asurayo, oo intay ka noqon karaan markaa la farayo inay ka noqdaan ama loo sarbeebayo inay ka noqdaan. Ee wax lala daba ordaya ama diintuba inay xad tahay ma aha. Markaa waxaa dhacay kartaa qofkan mantagay ama ay ka soo urayso, dee waxaa dhici karta in lagu qasbay, waxaa dhici karta inuu qalad ahaan u cabbay, oo dee waxaan isagoon khamriba moodaynin inuu cabbay. Dhowr iyo siddeetankiibaa anigoo Muqdisho jooga ayaa salaadda hur baan Masjid Marwaas laydhaa baan ka soo baxay. Marka xaggan aan u baxo waan yar haraadanayoo Bakhaar halkaa kaga soo jeeday, guri halkaa kaga soo jeeday ayaan arkay baalaan yaree sharaabka wareejiye oo xagga dambe ka muuqda. Marka waxaan is idhi sharaab ka soo cab. Markaan kadinka marayaabuu nini qabtay. Markaasuu yidhi, maxaa sheek ka doonaysaa meesha? Markaasaan ku uhi sharaabkaasaan ka soo cabirsi. War khamri baa lagu iibiyaay, iskaga joog buu igu yidhi. Waayo haddaan fadhiisoona war sharaabi si isna yidhaahdo waa zabuunkaagii ama waa macmiishaadii oo i dhibo, dee waan qurqurin lahaa uun. Dabeetana waxa laga loo dhacdhacayo inaa ka soo bixi lahaa baa dhici karta. Markaa qofku waxa dhici karta inuu markaa ku qaldamay baa dhici karta. Markaa taana lagu xadi maayo, shubahaadkaasaa meesha ku jira. Faslu fii axkaami qadci sariqa. Ee sariqada iyo tuugada gacangoynteedii axkaamtii ay lahayd ayuu fasal yahay. Qadci sariqa, alqatci aladii sababu sariqa biidaafati almusababi ila asabab. Waxa weeye axkaamtuu lahaa jaridda gacanta la jaro ee ay sababta u ahayd tuugadu. In qofka tuugga marka dee shuruudaha soo socda laga helo la jarayo, waxa u asala aayadda qur-aanka ee Ilaahay leeyay: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Tuugga iyo tuugadda labadaba gacmaha jara baa Ilaahay yidhi. Ilaahay abuuray ee isagu nudfadaa iyo candhuuftaa ka abuuray ayaa marka ay tuugada ay sameeyaan faray gacantaa in la jaro. Xuduuddanna waxaynu idhi waa zawaajir, dadka ayay ka joojinaysaa macsiyadii xumaantii. Marka ay dadkani ogaadaan in markaa gacanta la jaraya, tuugadii ayay ka joogsanayaan. Qisaa jirtay nin oday iiga sheekeeyey oo arrintaa u markhaati ah. Waxbuu malaa wuxuu idhi waxbaan yar taataaban jiray, waxaanu odhan jiray Afrikaan. Dabeedna wuxuu yidhi anigoo Afrikaankaa iska dee xayraankaa jeebadihiisa yar taataabtaa ayaa laygu yidhi buu idhi Sacuudi Carabiya suuqiyaa jira, suuqanado iyo la yidhaahdo dahabka iyo dheemanta marka salaada la galo laga dhaqaaqo oo la yskaga tago. Marka waxaan idhi buuhi wallaahi intaad Afrikaankan bakhtiya iyo jeebadihiisa ku meeraysanayso, meeshaa dheemanka iyo dahabka laga dhaqaaqayo maad qabatid. Berigii la dhoofi jiray bay ahaydoo waan dhoofay buuhi. Dabeedna meeshii baan tegey buuhi. Dadkan had iyo goorale wax qaadaana waa dad maskax badan oo dhiiran oo halis ah, ma aha nacas iyo fule iyo ma noqdaan dadka noocaasa. Muu iska gelina horta, waxa dee wuxuu iska yar sugay sahankii waxbuu qaado, bal haddaa xaaladdu siday tahay ayuuba hortu yar sahamiyey. Isagoo sahankii hawshii kala wada ayaa wuxuu uhi habeen habeenada ka mida waxaa laga soo saaray telefishinka dad gacmaa la jarayo. Markaasaan buuhi war dadkaa gacmaa la jarayaa maxay ahaayeen? Markaasaa laygu yidhi buu idhi dadka halkan waxadaa ayaa gacmaha saa loo jaraa. Dabeedna ninkii afarra yar buu tiri oo wuxuu idhi risiq samada laga soo dejo iyo si alla mooyaane sancadan wataa iga walloy tan iga saaraynin buuhi. Wax kaloo Ilaahay i siiyo iyo dee mooyaane farsamadii aan u soo dhoofay ee meeshan inaan wax ka qaadqaada iga wallaay soconay buuhi meeshan. Mar haddii gacantaba la ishordhigayo oo ay haddaad wax qaaddo gam tahay, iga walla inaanay soconayn buuhi farsamadii aan la soo dhoofay. Macnaha maxaa ka joojiyey ninkaasi hawsha intaa in lagu soo socdaalay? Dee waxa ka joojiyey waxa weeye waa xadkaa uu arkay. Maxaynu innagu maanta haynaa? Dee markii halkan albeerka loo sameeyey ee la yidhi iminka jeelasheennu waa albeerko, tuugtii dabeedna waa la qabqabanayaayo markay muddo gelalafaan ee ay dakhramaan ee quraaradu wada jeexaan ee 110 nabar ay ku dhaco ayay dabeetana xaraynayaan oo bilaysku waa qabanayaan, waa soo nasanayaan, dabeetana waa soo bogsanayaanoo waa lasoo waxbaa la raashin baa lasoo siinaya, way soo ladnaanayaan, dabeet waa la soo cafiyaya, waa la soo daynayaayo 10 cishay haddana magaalada lafta ay ku gelalafayaan. Yacni waxa weeye markaa waad arkaysaa hadda iminka innaga dee waadigaa arkaya, inkastoo dee islaamnimada iyo runtii dee maamulkan jira iyo runtii ay ka qayb qaadanayaan, haddana waadigaa arkaya dee suuqyadeenna sida ay tuugadu ugu yartay ama boobku ugu yaryahay, moobil yar iyo saqajaan mooyaane. Dowladaha maanta awoodaha badan leh dee waxaad arkaysaa shilin inaad la soo bixi karaynin. Dowladahan aynu jaarka nahay kuwa ugu badan ee weliba amniga la bidee gaaloo dhammi degan tahay, haddaad meheradaha ganacsiga hal meheradoo albaabkuu furaya arki maysid.
Mid waliba albaab shabagaba u xidhano, markaas halkaasaa laga eegayaa. Xawaaladaheennanaan mid ka mida tegey, waad soconaysaa, albaabaad gelaysaa, waa lagu baadhayaa. Haddana mid kaloo tiirkaa dhexa baad sii gelaysaa, waad ka gudbaysaa, haddana mid kale aad sii gelaysaa. Halkaa weysada markaad marayso ayaad ugu tegaysaa kii liiska eegayey. Kaa liiska markaad ka gudubto ayaad haddana albaabo kala sii dhaafaysaa, markaasaad halkii lacagta lagu bixinaya aad tegaysaa. Innagana waa taa bannaanka lala wada fadhiyo ee aad yacni iska jeebadda iska gashanaysa 10,000 ama 20,000 ama 100,000 ayaad jeebadda iska gashanaysa, halkaa iskala maraysa, cid kaa daba mayna saari jirin. Yacni waa islaamnimada, laakiin dee haddii markaa xuduudda la oogo waxa weeye dadku nabadgelyo ayay helayaan. Haddii aan xuduuddii la ooginna dee waxa weeye fawdadaas iyo markaa dhibtaas ayaa dhacaysaa. Waxaynu soo marnay alqowl alqadiim marka geela la waayo. Alqowl alqadiim lilimaam Shaafici waxau tilmaamayay in loo guurayo 1000 diinaar. 1000 diinaar baa loo guuraya. 1000 diinaar marka loo guuro, gacanta haddii la jaro magteedu maxay noqonaysaa? Dee ilan waa kala badhay, boqolkii halaad kala barhkeed beede 500oo diinaar sow maaha? Nin Abucala Almacari la yidhaha mulxid ahaa ayaa shareecada ku yar duray. Wuxu uhi: yadun bikhamsi mi'ina casadin wudiyat maa baaluhaa qudicat fii rubci diinaarin. War gacantii 500ee diinaar magteedu ay ahayd rubucu diinaar, yacni diinaar afar loo qaybiyey, meeshii markay xaddo maxaa loo jaray buuhi. Tanaaqada maa lanaa ila sukuutu lahu wanastajiru bimowlaana min alcaari. Waa wax iska hor imanaya buuhi, ilaahayna ceeb ayaan ka magan gelaynaa. Nin sheekha oo Cabdilwahaab Almaaliki la yidhaahdo ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: cizu lamaanati aklahaa wa arkhasahaa dullu lkhayaanati fafham xikmata albaari. Wuxuu yidhi ciziga ammaanada ayaa gacantana qaali ka dhigay, waxa rakhiis ka dhigay dulliga ay khiyaanadu leedahay, ilaa xikmaddiisa faham buuli. Gacantaasi lamaa kaanat amiina, markay gacantaasi aamintay, kaanat hamiina, waa mid markaas qaali ahoo gacantaadaasoo aan jeebadaha dadka iyo saqajaannimo aan u dhicin waa 500oo diinaara haddii lagaa jaro. Haddayse jeebadaha dadka gashay markaa malabsigaa iyo saqajaannimadaa barato, rubcu diinaar ayaa loo jarayaa. Markaa isaga gacantiisii sharafda ka qaaday. Lamaa kaanat amiina kaanat hamiina, walamaa khaanat haanat. Markay khiyaano samaysana markaa waa liidatay buuli. Waxaa markaa arkaanta fasalkani waa saariq iyo masruuq iyo sariqa, waa xade, la xade iyo xadid. Haddaba wuxu uhi sheekhu: wahiya luqatan, xagga luqada akhdulmaali khufya ama khifya, waa xoolo loo qaato si hoosa. Wa sharcan, xagga sharcigana akhduhu waa xoolihii oo loo qaato khufyatan hoos, dulman dulmina loo qaato, min xirsi midlihi, shaygii la midkaa meeshii lagu ilaalin jirayna laga qaato. Wuxuu yidhi sheekhu isagoo inoo qeexayaa, wuxuu yidhi: wahiya luqatan akhdu lmaali khufya ama khifya, waxaa la yidhahaa xoola loo qaato si qarsoodiya ayaa la yidhaahdaa. Haddii maalka markaa si xooga loo qaato oo qofku uu quwo markaa uu cuskanayo, ikhtilaas baa la yidhaahdaa. Hadduu markaa dee carar cuskanayo. Haddii markaa si xooga uu qaadanayo oo markaa uu quwo cuskanayana, muntahi baa la yidhaahdaa. Hadduu markaa intuu si hoosa yacni si u qaato la cararana, hadiyo goore muntahi bay yidhahdaan, waa isku dhow muntahib iyo mukhtalis iyo mukhtalis bay yidhaahdaan. Kuwaas ayaga way ka baxsan yihiin oo tuugo xaaraanaya boob way tahay, laakiin xadkiga lagu jaraya gacanta maaha, yacni sariqada gacanta lagu jaraya maaha. Wa sharcan, xagga sharcigan, waa akhduhu khufya, waa qaadasho markaa u qaato hoos, dulman dulmina uu qaato, min xirsi midlihi, shaygan shayga la mida meeshii lagu ilaalin jiray inuu ka qaato. Waa maalkii u qaato si hoos ah. Nahbigii iyo ikhtilaaskiiba baxayo, ayaga lama yidhaahdo sariqa lama yidhahdo, ayagu kor bay u qaataan. Dulman weliba dulmina u qaato. Hadduu xoolihiisii moodayo Oo sida hoostaa u qaato ayana sariqa iyo tuuga maaha. Dee haddii uu markaa qofka wixiisii uu ka soo saari waayey uu ka qaatana, ayana sariqa ma noqonayso. Min xirsi milihi, shayga lamidka ah meeshii lagu ilaalin jirayna waa inuu ka qaataa. Hadduu shaygu dayacan yahayna tuuga ma noqonayso. Haddaba wuxu uhi sheekhu: wa tuqdacu yadu saariqi, waa la jaraya, bihalaati sharaa'ita ayaa loo jaraya, wa fii bacdi nusakhi bisitti sharaa'ita, lix shardi. An yakuuna saariqu baaliqan caaqilan mukhtaaran waa inuu yahay, musliman kaana aw dimiyan, midku dano aadee. Oo falaa qadca calaa sabiyin wa majnuunin wa mukrahin, lama jarayo. Wa yuqdacu muslimun wa dimiyun bimaali muslimin wa dimiyin, waa loo jari. Wa ama almucaahad, ka isaga mucaahadkaa, falaa qadca calayhi fi ladhari, jaridi korkiisa may ahaanin. Wamaa taqadama, waxaa inoo soo maray, shardun fi saariqi, waa shardi markaa saariqa u yaalla. Waxau leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala: wa tuqdacu yaddu saariqi, tuugga gacantiisa waa la jari, bihalaati sharaa'ita, saddex shardi ayaa loo jarayaa. Wa fii bacdi nusakhi bisitti sharaa'ida, lix shardi ayaa lagu jari. Markaa saddex iyo shan iyo lix isma khilaafsana, waayo bihalaati sharaa'ida nuskhada odhanaysaa waxa weeye xagga tuugga marka la eego, shuruudda tuugga loo shardinayo. Haddii bisiti sharaa'ida, lix shardi la yidhaha, waa binadari lisaariq waalmasruuq, waa marka loo eega ka waxadaya iyo ka laxadayo, shuruudda labadooda wada jira loo shardiyo ayaa lixdaas. Marka koowaad, an yakuuna waa inuu yahay asaariqu kan waxadaya baaliqan caaqilan mukhtaaran, waa inuu yahay mid qaangaadhaho caqlile waa inuu yahay. Sabi iyo majnuun hadday waxadaan lama jaro, waa marfuucu lqalam. Mukhtaaran waa inuu yahay mid doortee, qasab mid lagu yidhi waxaa ku soo qaado isna lagu jari maayo. Musliman kaana u dhimiyan, ama muslimaada ama dhimi ha ahaado, ama muslimaada ama dhimi ha ahaado, midku doonaba ha ahaado. Li'anno dee muslimkina waa muslim, dhimigana waa multasim lilaxkaam. Heshiiska lala gelaya, caqdu dhima lagula gelayaa, waxaa ka mid ah in dhulka islaamka lagu sugo, axkaamta islaamkana lagu dareeriyo, jizye intaa leegna inuu bixiyo. Falaa qadca calaa sabiyin wa majnuunin, lama jarayo, waayo mukallaf baanay ahayn. Wa mukrahin, kii la qasbayna lama jarayo, oo isaga rufica alqalamu can halaai, waxay ahayd dee in Allaha rafaca can ummatii alkhata wanisyaana wama sukriyu calayhi, in Allaha wadaca can ummatii, Ilahay ummadday wuxuu ka dejiyey gefga iyo lowga wixii lagu qasbo. Wa yuqdacu muslimun, waa la jaraya, gacantii waa la jari, bimaali muslimin wa dhimiyin. Hadday maal muslim xadaan waa la jari. Maal dhimi gaalka aynu sida ka qaadnay inala degan hadday xadaanna waa la jari gacanta. Yacnii muslimka maalkiisa in loo jaraya waa ijmaac, maalka dhimiga in loo jarayana waa sida markaa mashhuurka ah oo macsuum bidimmatihi baa wuxuu ku ilaashanyay isagiiyo maalkiisuba dimada iyo caqdigaasuu ku ilaashan yahay. Wa ama almucaahad, isaga ka mucaahadka ballanka unaynu gallay xaba joojinta, falaa qadca calayhi fi ladhar, isaga markaa jarida hadduu waxado laguma laho, hayru multasim liaxkaamina wey, isagoo xarbiguu la mid yahay. Isaga dagaal xaba joojinuma inaga dhaxaysa mooyaane heshiis inuu axkaamtiisa islaasimiyaa lamaynaan gelin. Wamaa taqadama, haddaba waxa inoo soo horo maray, shardun fi saariqi, waa shardi, macnaha shuruudun weeye loo shardiya fi saariqi. Wadakara almusanifu sharda alqatci binadari lilmasruuqi, waxa uu sheekhu sheegay shardiga uu leeyahay jaridda marka loo eego kala xadayo, fii qowlihi: wa an yasriqa nisaaban, waa inuu xada qiimatuhu rubucu dinaarin, diinaar rubcii ay tahay, ay khaalisan madruuban, oo khaalisahoo sidii lacagnimada loo jaray. Aw yasriqa, ama waa inuu xada qadran maqshuushan, qadar markaa wax kale lagu khalday oo yabluqu khaalisu, saafigiisuu gaadhayo rubuca dinaarin madruuban, rubucu diinaar markaa lacagnimo loo jaray, aw qiimatahu. Min xirsi milihi, shaygan shayga lamidka ah meeshii lagu ilaalin jirayna waa inuu ka xadaa. Ee fa in kaana almasruuqu bisaxraa hadduu yahay bannaan, ow masjidin ow shaaricin hadduu yaallo, ushturida fii xirsihi, waxaa loo shardiyaa dawaamu lixaadi, Daymo iyo eegmo joogtadeed. Wain kaana bixisnin, hadduu meel dee asturan markaa ku jirana, ka beyti ma weeye, kafaa waxaa ku filan lixaadun muctaadun, daymo markaa loo caadinaya fii mili isagoo kale. Wa thawbun iyo wa mataacun, mare iyo alaab wadacahu shaksun biqurbihi uu dhigay bisaxraa banaan masalan, in laaxadahu binadarihi hadduu ku eego, hadduu markaa kula socdo eegmadiisa lahu waqtan fa waqtan uu eegayo, walam yakun hunaaka isdixaamu taariqiina, kuwa maraya oo cidhiidhigoodna aanu jirin, fa huwa muxrasun, waa mid la ilaaliyey. Wailaa haddii kale falaa, ma ilaashana. Wa shardu lmulaaxidina waa qudratu, waa inuu karayo calaa manci saariqi, saariqa mancintiisa waa inuu karayaa. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: wa dakara almusanifu, wuxuu sheegay sharda alqatci, goynta shardigeeda, waa mufradun mudaafuna, waa camimaya shuruuda alqatci, shuruudda lagu jaraya binadari almasruuqi, marka loo eego kan la xaday. Fii qowlihi, wuxuu ku sheegay qowlkiisan iyo odhahdiisan uhi: wa an yasriqa, waa inuu xadaa, nisaaba, nisaab iyo qadar waa inuu xadaa, qiimatuhu rubuucu diinaarin, diinaar afar loo qaybiyey meeshii uu yahay. Nisaabka hadda waa nisaabu sariqa, maaha nisaabu zakaa, maaha nisaabu sariqa la yidhaahda, waa qadarkii tuugada gacanta lagu jarayey. Waayo xadiidka imaamu Muslim warinayo, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: laa tuqdacu yadu saariqi ilaa fii rubci diinaarin fasaacida. Tuugga gacantiisa lama jarayo diinaar afar loo qaybiyey meeshii iyo waxii ka sii badan mooyaane. Markaa rubuucu diinaar hadda dee waxaynu soo sheegnay diinaarkii markaynu sekada ka hadlaynay, diinaarkii islaamiga ahaayee la helay ee ugu dambeeyey xilligii Cabdimalik ibnu Marwaan inuu noqday 4 riige, 4 giraam iyo 25 riige inuu noqday. Dee markaa waa 1 giraam iminka, ilaa markaa afar loo qaybiyo diinaarkii waa 1 giraam iyo waxoogay markaa riigooyina weeye ayuu noqonaya inta lagu jaraya. Markaa waa an yasriqa nisaaban qiimatu rubuucu diinaar waynu xaday, ey khaalisan madruuban, oo weliba khaalisa oo saafi oo dahab saafi ah, madruuban. Madruub waxaa la yidhaahdaa marka qaabka lacagnimo loo jarjaro ee dee shilimadii iyo say shilimada iyo u go'naayeen laga dhigo ayaa madruub la yidhaahdaa. Ee dee wixii markaa lagu dhufanaya lagu dhuftay ee si markaa loo dhalaalinaya loo dhalaaliyey, markaasay lacag tahay. Haddii kale sabaa'igiyo waxay noqotaa markaa tibri iyo sabaa'igii bay noqotaa. Ow yasriqa, ama waa inuu xadaa qadran maqshuushan, qadar markaa wax kale lagu khalday, qadar dahabo wax kale lagu khalday, laakiin yabluqu khaalisuhu, khaaliskiisa iyo saafigiisu marka la soo saaro rubuuca diinaar inuu gaadhayo, madruuban, rubuuc diinaar madruuba qaabkii lacagnimo loo jaray, aw qiimata uu gaadhayo. Min xirsi milihi, shaygan shayga la midka ah meeshii lagu ilaalin jirayna waa inuu kala baxay uu ka qaataa. Xirsina waxaa la yidhaahdaa maa laa yucaddu saaxibuhu mudayican lahu, waa meesha aan lagu tirinaynin qofku marka uu dhigay inuu wixiisii dayacay. Shaygaasina wuxuu isku khilaafayaa xoolaha iyo xaaladaha iyo wakhtiyada, oo masalan dahabkii iyo naxaastii isku Xirsi ma aha, lacagtii iyo maryihii isku Xirsi ma aha. Innaguba iminkee dahabka iyo doolarka iyo khasnadaa lagu ridaa, maryihii meelaha shandada iyo kabadhaa lagu guraa, lacagihii fududaa khaanadaa lagu ridaa. Shay walba meel gaaroo lagu ilaaliyo ayuu leeyahy. Haddii shayga qofku meeshii lagu ilaaliyo meelaan ahayn uu dhigo, doolarkii hadduu halkaa iska saarsaaro, dahabkii hadduu meelaha iska saaro qofku qaato, tuugo way tahay, laakiin tuugadii gacanta lagu jarayey ma aha, tuugadii gacanta lagu jarayey ma aha. Curfigaana xirsumithliga loola noqdayo, shayga haddaan sharciga iyo luqada midna lagu dabdinin waxaa loo noqdaa un xagga curfiga. Waayo qabdiga shayga marka gacanta lagu kala dhigayo waataynu soo marnay in curfiga loola noqonayo. Ixyaaga dhulka noolayntiisa wixii caadatan iyo curfan fii hada zamani wa fii hada almakaani lagu tirinaya ixya inay tahay baa ayaa ixyaagii noqonaya. Tanna Xirsi shay walba wixii markaa Xirsi waa xilliga iyo xaaladda iyo xoolaha ayuu noqonayaa. Xaaladihii masalan waxaa jira mar la isboobayo iyo mar aan la isboobaynin, isku Xirsi noqon maayaan. Habeen iyo maalin isku Xirsi noqon maayaan, way kala dumayaan. Min Xirsi mithli markaa waa inuu ka qaadaa.
Haddaba wuxuu ina yidhi xirsigii isagoo inoo tilmaamayaa, fa in kaana almasruuqu bisaxraa'a, shaygan la xaday hadduu bannaan yaallo, ow masjidin buu yaallaa, ow shaaricin ama waddo ayuu yaallaa, ushturida waxaa la sheegay fii xirsihi, markaa xirsintiisa iyo ilaalintiisa waxaa loo shardiyaa la odhanayo wuu ilaashan yahay oo qofkii xaday gacantaa la jaraya marka la odhanayo, waxaa loo shardiyaa dawaamu lixaadi, dawaamu lixaadi inay daymada iyo eegmo joogtadeeda ayaa loo shardiyaa. Waa inuu markaa si joogto ah dee isha loogu hayaa mar hadday masaajid yaallo ama bannaan yaallo ama waddo yaallo. Shaygii mar hadduu qofkii markaa isha ku hayo oo uu hortiisaa yaallo oo aanu ka seexan oo aanu ka sii jeesanin, waa shay ilaashan baa la odhanaya. Wain kaana bixisnin, hadduu dhufays ku jiro, macnaha meel uun asturan hadduu ku jiraa looga jeedaa, ka beytin guri ayuu ku jiraa ama maqsin, kafaa waxaa ku filan lixaadun muctaadun fii mili, daymood iyo eegmo loo caadalayay isaga oo kale. Waa inuu markaa si caadiya u eegayaa. Hadday markaa dee ka baxsan tahay dhiska gurigaasi, hadduu ku dhex jira iyo mutawalaadkaynu insha Allahu tacala ku arki doonnaa. Wa thawbun iyo wa mataacun, mara iyo alaab, wadacahu shaksun biqurbihi, qofuu dhigay meel u dhow, bisaxraa'a bannaan masalan, maryo iyo alaab buu agtiisa dhigay meel u dhow, waana saxraa iyo bannaan. In laaxadahu hadduu daymoodo binadarihi eegmadiisa la uu eegaya waqtan fa waqtan, waqti waqti buu eegayaa, kolba waa eegaya, markuu in yar ka jira haddana waa eegaya, waa la socdaa, oo bimacnaa xad qofka qaada dee markaba uu arkayo. Walam yakun hunaaka isdixaamu taariqiina, kuwa markaa maraya iscidhiirigoodna aanu jirin. Isdixaamu taariqiina, kuwa maraya isdixaamkood iyo cidhiirigoodna ma jiro, waa yacni qof qof baa iska maraya. Haddii dee meel la iscidhiiriyayo la qulqulayo ay tahay, dee waa inuu isha ku hayaa mar walba. Haddiise isdixaamu taariqiinana aanu jirinuu marmaruuna eegayo, fa huwa muxrasun, shaygaasi markaa shay ilaashan weeye oo qofka xada gacantaa la jaraya. Wa ilaa haddii kale shaygii kuma eegayo wakhti wakhti si caadada ah, ama isdixaamu taariqiin baa jira, dad badanna hareeraha kama fadhiyaan, markaa falaa yakuunu muxrasan, xoolahaasi xoolo ilaashan markaa ma noqonayaanoo qofkii xaday gacanta la jari maayo. Wa shardu lmulaaxid, kan mulaaxidkee daymoonaya eegaya ee eegmadiisaasi ay xirsiga u noqonayso, shardigiisu waxa weeye qudratuhu calaa manci saariqi, waa inuu karayo inuu tuugga u diido, oo dee biquwa buu ugu diidayaayo tuuggiibuu soo qabanayaaba, waa nin awood leh. Aw istiqaahatin, dee islaan u qaylinaysaa oo hogay hogay odhanaysa markaa hadday aragti tuug waa inay tahay, oo ama istiqaasa iyo markaa dhawaaq ama awood markaa qofku qaban karaya waa inuu yahay. Laakiin haddii aanu awood u lahayn tuuggan inuu manciyo, awood ma leh, qof hadalba ka soo baxayaba mahay, waa qof baaralaysoo halkanuu markaa ka muuqdaa, dee waxaan jirin oo kaleu noqonaya, haba arkaya tuuggiie meeshuu wax kaga soo ridaya. Markaa xoolahaasi markaa xoolo ilaashan ma noqonayaan. Wa min shuruudi lmasruuqi halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا.
ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.